Ilmuhu marka uu Qur-aanka Kariimkaa qalbigiisa uu galo iyo maskaxdiisa, carbis buu siiyaa Qur-aanku. Maskaxda kalaamkii Ilaahay qaaday, cilmiga maadigii ma celiyo, barakana wuu wataa. Siduu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka baranaya, baraya.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda macadka barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, axaadiista iyo culuumta kale ee diinta ee Sheekh Cali Suufi, kaasi oo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qaar ka mid a ardayda ayaa laga dhageystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, fiqiga, adkaarta iyo culuumta kale ee ay halkan ku barteen. Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo maamulaha macadkan Sheekh Axmed Cabdiqaadir Alxaaji oo u weheliyo Brofesor Janno Gale ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydan dhammaysatay Qur-aanka. Sidoo kale waxaa iyagana shahaadooyin la guddoonsiiyey oo la dhiirigeliyey ardayda kale ee dhammeeyey Qur-aanka inta u dhaxaysa 15-ka jus ilaa halka jus. Munaasibadan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta carruurta halkan wax ku barta iyo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadan Saraay. Waxaana hadalla ka jeediyey Sheekh Maxamuud Abudalxa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo maamulaha macadka Sheekh Cali Suufi, Sheekh Axmed Cabdiqaadir Alxaaji Abu Mucaad, iyo waxgarad kale oo lagu casuumay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah bay mahad u sugnaatay awalan wa aakhira, Ilaahigii noo sakhiray, nagu kulmiyey hada almakaan almubaarak, macad asheekh Cali Suufi raximah ullah raxmatan waasica. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, ma cabiri karo farxadda inta yacni daakhilkayga ka guuxayso. Waxaynu ku kulannay maa'idat alqur'aan.
Runtii waa nicmo aad iyo aad u weyn weeye, waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax qofka mu'minka ah qalbigiisa daawo iyo farxad ku reebta, waana arrin lagu daydo, dhiirigelin iyo tashjiicin mudan. Ee dhallinyaradii meesha ka aqriday, laga soo bilaabo ninkii dhallinyarada ahaa ee Qur'aanka codka macaan noogu aqriyey, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxa ka sii dambeeya ayaa ka badan baan filayaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, halkaa ka sii wada.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala marka u horeeya, mahad aad iyo aad u badan oo aynaan soo koobi karayn. Marka labaad, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin, haddii ay tahay mucalimiinta, maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda iyo cidda ka soo qayb gashoo dhan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Xafladaha noocan oo kale ah waa xaflado runtii lagu farxo oo mudnaantooda iyo miisaankoodana leh. Aniguna aad baan ugu faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan idinku bushaaraynayaa shaqada noocan oo kale ahi waa shaqo tii la qaban lahaa ugu fiicnayd, liannaha khidmatun likalaami Illaahi subxaanah. Ilaahay hadalkiisii iyo waxyigiisii aynu u adeegayno wey, haddaynu nahay mucallin iyo maamul iyo haddaynu nahay waalidba. Marka waxyaabo badan bay dadku ka shaqeeyaan ama aqoon badan bay ku howleyn, laakiin tani waa ta koobaad. Casrigan aynu joogno waxaynu ognahay carruurteenna markay dadku waxbarayaan, waxaa laga yaabaa gacan midigaynta hore cilmiga maadigaa la siiyaa ama dhaqaalaha u badan iyo mudnaanta iyo miisaanka. Qur-aankana waa soo raac, ama gelinka dambe ama wakhti yaroo koobanoo maalmaha qaarkooda baa la siiyaa. Taasi sax ma aha, laakiin sida saxda ahi waxa weeye Qur-aanka inaynu miisaanka siino wakhtiga u wanaagsan iyo wakhtiga u badan.
Ilmuhu marka uu Qur-aanka kariimkaa qalbigiisa uu galo iyo maskaxdiisa, carbis buu siiyaa Qur-aanku. Maskaxda kalaamkii Ilaahay qaaday, cilmiga maadigii ma celiyo, barakana wuu wataa. Siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka baranaya baraya. Marka waxaynu leenahay, Qur-aanka kariimka ayaynaan ka dhigin mid la dambaysiiyo xagga waxbarashada ama wakhtiga u yare u xun la siiyo, aan ka dayn. Ilmaha inta maskaxdiisu ay soo jeeda aan siina Qur-aanka, wakhtiga u badanna ha la siiyo, cilmiga maadigaana ha dambeeyo, haddana guul buu ka keenayaa. Xaggaa waxaynu aragnay waddanka dhexdiisa ragga qaarkood baa u fikra iyo dumarka qaarkood. Marka waxay sameeyeen ilmaha 5 cisho waxa la baraa, 4 cisho waxaa la baraa Qur-aanka kariimka oo labada gelinba ah, 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo Qur-aankaa la siiyaa, meeshana way ku qadeeyaan. 6da cisho labada kalena maadigaa la siiyaa, ilaa intuu dugsi dhexe qofku ka baxayo. Aqoontii oo loo soo koobay iyo manhajkii oo loo soo ururiyey maadiga ahaa, intuu ku qaadan lahaa 5ta cisho ama 6da cisho, labada cishaa loogu soo koobaa. Fasalka sideedaad markay joogaan ardayda imtixaanka laga qaadayo waddankay la fadhiistaan, iyagaana wanka galo u horeeya, iyagaa ka horeeya. Xaggana Qur-aankii kariimkaha muddo kooban bay ku xafidaan, 2 sano, 2 sano iyo bar. Culuumtii sharciga ahaydna way la qaadanayaan. Ilmahaasi hadhow wuxuu noqdaa dadka kale uu la baranaya mid ka horeeyuu noqdaa. Marka horta taasi waa dhiirigelin Qur-aanka inaynu siino miisaan weyn inaynu siino Qur-aanka. Marka ardayda la barayo sidan oo kale, waxa fiican culumta shareecada in loo raaciyo, oo iminka culumtan ay dhallinyaradu xifdisanaa inay isweydiinayeen waa maqaasidii, caqiidadii iyo tafsiirkii iyo fiqigii. Waa culumtii loo baahnaa, culumu shariica. Culumta waxna waa adeegayaan iyo tuulkii wax lagu furfurayay. Culumta qaarkoodna waa maqaasidii iyo cilmigii loo socday. Marka saddexdii cilmiye loo socday halkan tusaaley ku bixiyeen, wax wanaagsan weeye. Marka ardayga inuu noloshii cilmigii asaasiyaadkii, caqiidadii, fiqigii, Qur-aanka macnihiisii inuu intaa barto intuu yaryahay, uu qaadanayo culumta maadigaana qaybaha hooseen cuslayn, aad bay muhiim u tahay. Hadha wuxuu noqon doonaa qof bayska ka dhisan oo caqiidadiina u hagaagsantoo tallaal qaba oo aan la duufsan karin, cibaadadiina ay u ansaxayso, aadaabtii cilmiga iyo arkaantii iyo shuruuddii garanaya. Marka waan ku habalyaynayaa Sheekh Axmed iyo mucalimiinta la shaqaynaya iyo waalidkaba hawshan aadka u wanaagsan ee hayaan. Halkaa kasii wadabaan leeya, kordhiyana. Madaariskuna waa inay inoo bataan. Intiina waxwadee Qur-aanka kariimkaa u adeegaysa ee ka shaqaynaysaan iskaashada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa da'yartan sida fiican loogu dadaalay iyo Sheekh Axmed iyo culimada kale la dhigayaba iyo waalidkaba inuu idin barakeeyo, waxbarashadana uu u furo qalbigooda. 2 sano iyo 3 sano haddii qaar ka soo baxeen, dhowr baa xafidee baa laygu lahaa, in badanoo ka midina kala barh bay marayaan. Waa guul weyn weeye. Waxaa muuqanaysa in sheekha iyo xertiisu ay aada u dadaaleen. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.